Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxa ay ka mid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xiisadii xalay ka taagneyd qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, waxayna mucaaradka ay ku eedeysay inay hurinayaan colaad. Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa bilowday qeybinta 150,000 oo geed xuska maalinta dhirbeerista Somaliland awgeed. Sidee shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan hanjabaadaha ka soo yeeray beesha caalamka iyo falcelinta dowladda federaalka Soomaaliya? Aabbaha dhalay labadii caruur ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu dalbaday cadaalad. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ciidamada Maraykanka ayaa 20 sano kadib waxay isaga baxayaan dalka Afghanistan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna #. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna #. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xiisadii xalay ka taagneyd qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna mucaaradka ay ku eedeysay inay hurinayaan colaad. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Xalay fiidkii waxaa si weyn usoo shaac baxay wararka sheegayay in dhaqdhaqaaq ciidan uu ka jiray xaafadda Shiirkole iyo xaafadaha Kulaale ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamo uu hogaaminayay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir ay degeen xaafadda Shiirkole, taasoo keentay in ciidamada dowladda ay u ruqaansadaan aagga ku sugnaa Saadiq John. Cabsi weyn ayaana xalay laga qabay in xaafadaha dagaal uu ka qarxo. Saadiq Cumar Saadiq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, ayaa Isniintii toddobaadkan xilka laga qaaday kadib markii dowladda uu kaga hor yimid qorshaha muddo kororsiga oo ay baarlamaanka u codeeyeen. Inkastoo aysan xabad dhicin, ciidamadana aysan iska hor imaan, haddana waxay xalay cabsi weyn ka jirtay xaafadaha Shirkole, Blacksea iyo Barowax. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyar Cali, oo la hadla warbaahinta dowladda, ayaa ka hadlay wixii xala dhacay.
Walaalayaal, sidaa ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho.
Caliyare ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo qayb ka ahaa dadaaladii lagu kala qaaday ciidamadii isku horfadhiyey xaafadda Shirkole.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare, ayaa si kulul u weeraray dad uu ku sheegay in siyaasadda ay colaad uga faa'iidaysanayaan oo ay durbaan qabiiltumayaan.
Siyaasiyiinta maanka ku haya sidii ay fursad uga qaadan lahaayeen in colaad iyo dagaal sokeeye laga abaabulo magaalada Muqdisho. Tol beelay iyo colaad waa midda halkan tobanaan sano waddankeena dib u dhigtay. Sidaas daraaddeed waxaan uga caqli celinaynaa walaalayaasheen, walaalaheen, in aanay marnaba amniga siyaasadayn, waayo amnigu waa mid dan u ah cid kasta. Waa dhaqan lagu yaqaano Al-Shabaab iyo argagixisada in ilmaha la fogeysto, ilmo Soomaaliyeed ee kalena lagu guwaabiyey inay colaad galaan. Laamaha amniga ee dalka waxaan uga mahad celinaynaa.
Sida ay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin in ay hubiyaan in dadka ku nool gobolka Banaadir ay nabad ku seexdaan kuna soo kacaan.
Xaaladda xaafadaha Shirkole, Balaagsii iyo Baarwax ayaa maanta degan, waxaana dadka xaafadaas xalay ku seexdeen cabsi, inkastoo xilli dambe jawigu uu isbedelay oo la kala qaaday ciidamadii dowladda iyo kuwii Saadiq John. Warar soo baxayna waxay sheegayaan in ciidamadii Saadiq John uu la aaday xaafadda Shirkole, dib looga celiyey xaafadaasi. Salawaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Sidee shacabka Soomaaliyeed ay u arkaan hanjabadaha kasoo yeeray beesha caalamka iyo falcelinta dowladda federaalka Soomaaliya? Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaarisay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Dowladda Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaantay in markhaati laga noqdo ololeynta mabaadi'da dimuqraadiyadda, himilooyinka dadka Soomaaliyeed ee ah inay ku dhaqmaan xuquuqdooda. Beesha caalamka ayaa fariin hanjabaada usoo dirtay madaxda dowladda federaalka tan iyo wixii ka dambeeyay Isniintii toddobaadkan oo uu baarlamaanku dib u dhigay doorashooyinka dalka, hay'adaha dowladda ayaana muddo kordhin loo sameeyey. Aragti kala duwan ayaa laga bixinayaa tallaabada ay qaadi karaan beesha caalamka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo aada uga cadhootay hanjabaada beesha caalamka ayaa soo saartay warqad loo diray beesha caalamka. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan caasimadda ayaa aragtidooda ku aadan arrimahaasi nooga warramay.
Waxa ka soo horjeesa waa reer galbeed. Beesha caalam oo dhan isku maraacin waa reer galbeed, dadka waa European, Yurub iyo America. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Soomaaliyeed, beesha reer galbeed awal waxay taageeri jireen baarlamaanka, waxay ansixiyaan sharciga way dhihi jireen, way taageeri jireen, weligood kama soo horjeesan. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed. Hadduu mar Soomaali oo taageeray inay dadka shacabka lagu celiyo awooddooda, waxay ugu soo horjeesteen waa inay Soomaali hore u socon, aysan dhaqaaqin. Tusaale ahaan, 2da sano hadda ee dowladda la siiyey ma ahan extension. Dadka waxaa iskaga qaldan extension afka in loo geliyo extension kuwa haya. Labadan sano ma ahan extension Farmaajo la siiyey, ee waxaa waaye extension, waxaa waaye technical iyo sheeg doorashadii in la aado. Waa farsamo doorasho 2 sano. Maanta ka bilaaba dalka doorasho gal. Doorasho waxaa la bilaabaa codeynta kaaranka iyo qofkii codeyn lahaa iyo Soomaalida in la diiwaangeliyo.
Horta dowladda Soomaaliya bayaanka ay soo saartay waa bayaan aad iyo aad u wanaagsan. Soomaaliya xornimadeedu ayadaa u madax bannaan, waddankaanna ee Soomaali baa iska leh. Waddan kastana qarannimadiisa iyo madax bannaanidiisa asagaa u madax bannaan. Sidaan ognahay, waddamada caalamku taageero way siiyaan Soomaaliya, laakiin ma aha inay fikirkooda ay waddanka ay mataqaana ku socodsiiyaan. Sidaa ognahay, waxa wax doorta waa Soomaali. Annaga waxaana matala baarlamaan baana matala, baarlamaankaasaa go'aaminaya haddii madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday oo xilka laga qaadaya, haddii kaleba baarlamaankaasaa go'aaminaya.
Horta Soomaaliya haddaan nahay, wax walba waxaa la rabaa inaan ka tashanno masiirkanaga. Beesha caalamka aaday ugu qaldanta arrintaas. Ma la rabo Soomaaliya arrimaheeda inay soo fargashato. Waxaan kaloon ku waaninayaa in annaga waxaana waddan madax bannaan oo wax walba xalkanaga ka gaari karno. Waxaa kaloo la rabaa inay faraha kala baxdo arrimaha annaga nuquseeyo. Haddii baarlamaankanagu uu go'aamiyey arrimo xasaasi oo waddanka ka taagnaa, arrintaas waxaa la rabaa inay ku taageeraan beesha caalamka. Haddii ay ka soo horjoostaan, waxay u eg tahay in ayna dhex qasayaan oo ayaga ay nagu hayaan faragelin aad u xun. Waana boogaadinayaa baarlamaanka go'aankay gaareen ee 2da sano oo xukuumadda ay ugu dareen.
Warqadda ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga jawaabayso, maxaa la yidhahdaa, eedeymihii ama faragelintii ay dowladaha qaar ka mid ah dowladaha shisheeyaha ee Soomaalida, maxaa la isheeg, goor dhowr jeer u soo direen. Runtii waa ku macnaha aad baa ay u wanaagsan tahay in, maxaa la yidhahdaa, ay warqaddaas ay soo saaraan. Maxaa yeelay Soomaaliya waxaan ognahay inay Soomaaliya Soomaali ay leedahay. Beesha caalamka waxaa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxay nagu leedahay oo keliya bes ah in ay isku danaysi, wax la yidhahdo isku danaysi, annaga in ay nagu danaysato oo ay dowladnimadeenii ay, maxaa la yidhahdaa, ay ku danaysato safaaradaha iyo wax noocaas inay dalka ay ka furtaan oo kaleeto. Ma ahan in ay, maxaa la yidhahdaa, ay farageliyaan umuurihii qaaska ah ee u yaallay Soomaalida gudaheeda u yaallay. Marnaba taas, maxaa la yidhahdaa, mid aan qaadan karnana ma aha. Soomaaliya waa dal xor ah, kana mid ah oo dhammaan, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha dunida ka jiro.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa waxa ay bilowday qaybinta 150,000 oo geed xuska maalinta dhirbeerista Somaliland awgeed.
Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Dhirtu waa nolosheenna ee aynu beerno waa halkudhigga sanadkan ee xuska maalinta dhirbeerista Somaliland, oo sanad kasta si weyn loo xuso 15-ka bisha Abriil. Munaasabad loo soo koobay marxaladda COVID-19 awgeed oo lagu weyneynayo xuska maalintan ayaa saaka lagu qabtay halkan waa xarunta guud wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ku leedahay gudaha Hargeysa, halkaasoo ay goobjoog u ahaayeen badiba mas-uuliyiintii sidoo kale shaqaalweynaha wasaaradda. Waxaanay si rasmiya mas-uuliyiinta wasaaraddu saaka u shaaciyeen bilowga qaybinta in ka badan 15,000 oo geed oo ka kooban noocyada kala duwan ee dhirta, oo isla saakaba qaybintoodu ka bilaabantay xarumaha kala duwan ee wasaaradda deegaanku ku leedahay gobolada iyo degmooyinka. Waxaana goobtaasi ka hadlay Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, iyo sidoo kale Cabdinaasir Axmed Xersi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guraaga ee Somaliland, iyaguna shacbiga ku booriyey in dhankooda ay guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii loo daryeeli lahaa dhirta, wakhtina loo siin lahaa kobcintooda si looga baxo marxaladaha adag ee dhirla-aantu ay keento, way qayb ka yihiin nabaadguurka iyo sidoo kale xaalufka.
Somaliland guud ahaan, sida aad la socotaan, inta Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay, waxaanu gaadhsiinay runtii dhirta noocyadeeda kala duwan 150,000 oo geed oo isugu jira noocyada kala duwan, sida calafka xoolaha, midhaha, kuwa bilicda magaalooyinka, hadhka, dhirta noocyada faraha badan le isugu jirta ayaanu u qaybinay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinka iyo miyiga intooda badanba. Inkasta oo runtii dhulalka qaarkood weli aanay noo suuro gelin oo roobkii dib inooga dhacay oo aanu hayno oo dib ka gaadhsiin doonno iyagana. Dhul aanu gaadhsiinayna way jiraan, dhul aanaan weli gaadhsiinna way jiraan sababahaas awgood.
Oo innaga oo runtii dee bilaabayna oona daah furaynana dhirtaas la qaybinayo maalinta beerista qaranka ee 15-ka Abril. Sida agaasimihii dhirtay daaqa iga horreeyey sheegay, 150,000 oo geed ayaanu sanadka diyaarinay. Dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loogu talagalay in dhirtaas la gaadhsiiyo, gobollada, degmooyinka ilaa tuulooyinka in la gaadhsiiyo ayaanu ugu talagalnay. Waxaase jirta duruuf sanadkan jirta, roobkii oo aan weli inoo curan awgeed, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu lixda gobol ee waaweyn caasimadahooda iyo Gabiley gaadhsiino. Gobollada kale iyo degmooyinka kale waxaanu qorshuhu yahay wejiga labaad inaanu gaadhsiino marka roobku inoo curto, insha Allah bismillaahi kariim. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku wacyigelinaynaa dhirtaasi inay diyaar ugu tahay xarumaha wasaaradda iyo dowladaha hoose ee gobollada iyo degmooyinka, halkaasaad ka heli kartaan. Waxaanu ku baraarujinaynaa inaad dhirtaa beertaan. Tacab badan baa inaga galay, dhaqaalo badan baa inaga galay. Inaad beertaan waxay idiin soo kordhinayaan qurux, waxay idiin soo kordhinayaan hadh, waxay idiin soo kordhinayaan cimiladeenna isbedelaysa ee abaaraha iyo roob la'aanta. Waxaa sabab u ah xaalufka iyo nabaadguurta ka aynu dhulkeennii ku samaynay, dhirta aynu jarayno ayaa sabab u ah. Marka aynu isku dayno qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli inuu geed beero si aynu u soo ceshanno nolosheenna iyo deegaankeenna burburaya. Haddii deegaanku inaga burburo, haddii aynu deegaanka daryeeli weyno, haddii aynu dhirta ilaalin weyno, waxa weeya nolosheennu ma sii jirayso. Xoolaheennaa ku tiirsan, nolosheennaa ku tiirsan. Abaaraha isdaba jooga ee aynu arkayno waxaa weeyaan waa cimilada iyo deegaanka nabaadguurka ku dhacay ee baaba'ay ayaa sabab u ah.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gebi ahaanba waxaa baaba'day hantidii taalay suuqa Seybiano ee magaalada Muqdisho kadib xalay dab ka kacay suuqaasi. Haddaba waa sidee muuqaalka guud ee suuqaasi? Waxaa tagtay warbixinta warkana magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Saqdii dhexe ee xalay abbaara 8-dii iyo qadar 20 daqiiqo ah waxaa halkaani ka kacay dab xooggan, kaasi oo geystay burbur hantiyadeed oo baaxad leh. Goobaha ganacsi ayaa gaaraya ilaa lix goobood oo ahaa ganacsiyo kala duwan oo ay ku lahaayeen dad Soomaaliyeed. Ganacsigii halkan ku yiilay ayaa dhammaan basbeelay sida aad aragtaan. Wax hanti ah oo ka badbaadana ma ay jiraan, sida ay noogu warrameen qaar ka mid ah ganacsatadii lahayd ganacsigii xalay ku basbeelay goobtaani. Halka uu dabku ka kacay ayaa ah xaafadda Seybiyaana, gaar ahaan beerta jaadka oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xilliga dabku kacayay ayaa ahayd waqti dhexe oo dhammaan dadka dhani ay hurdayeen, taasi oo sababtay in dhammaan Goobihii ganacsi ee lixda ka koobnaa ay bas beelaan, taasi oo adkaatay in gurmad degdega ay helaan oo ku saabsan gaadiidka dabdamiska.
Balse gaadiidka dabdamiska ayaa goor dambe soo gaaray goobta, waxaana ay ku guuleysteen dabinta dabkaasi.
Qaar ka mid ah ganacsatadii lahaa goobihii halkan ku basbeelay ee ganacsiga ayaan ka wareysanay khasaarihii halkan ka dhashay iyo waxa dabka uu ka dhashay.
Halkan waxaa ka dhacay xalay mar ay ahayd 8 saac iyo 20 daqiiqo ayaa dab ka bilowday. Dabku wuxuu ka bilowday meel harqaan ah ayaa dabku ka bilowday, waxaana sababtiisu ay lahayd weliba saasoo ay tahay waxaa dansanaa korontada. Wiilka meesha joogaa wuxuu noo sheegay inuu iska damiyey. Dhinacii saacadda ayaa waxaa ka bilowday dab iyo fiiladii soo gelaysay, dabkaas oo saameyn ku yeeshay ilaa lix goobood oo ganacsi ah. Goobahaas ganacsigu waxay kala ahaayeen harqaankii uu dabka ka bilowday, dukaan dhareed oo carwo ah oo ku dhegganaa iyo qandar. Wuxuu u soo gudbay haddana oo qayb kale ah farmashi, meel shoobinka lagu gado oo isqurxinta xagga dumarka ah iyo qayb kale oo lagu gado qaraha. Dhibka halkaa ka dhacay intaas ayuu saameeyey. Wax hanti ah oo laga bixiyeyna ma jirto. Haa, waxay noo yimaadeen markii lixdaas qol ay gubteen oo dabkii uu ku socdo lixda qol ayaa waxaa noo yimid demdemis ayaa noo yimid, kaasna wuxuu badbaadiyey qaybihii ka haray dabka.
Qaraha adiga qiyaas ahaan waa 850 xabo ahay. Hadda wax meesha wax hadda 20 xabo camal ka badbaaday, xagga la dhigay, xagga kaas meeshaas yaalaan. Marka wiil oo yarna oo saxawanayna meeshan gaargacan iyo tarmuusha ku soo xareysta xalay, wixii waa ku gubteen.
Meeshan waxaan ku lahaa dukaan yar oo shopping ah iyo dhar aan ku lahaa. Hantidaas ayaa caawa baabaaday. Aniga dhan ma aqaan, waaba shooqsanahay, qaaban hadlana garan maayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadkii oo korontada iyo waxaas iyo inay wax la qabtaan. Meeshaan dad badanaa laga biilayay, laba cid oo qoysaa laga biilayay oo hooyadeedii iyo xaaskayna ah. Marka waxaan dhihi lahaan alxamdulilah, waxaan lahaa keenay dad aad lagu eedeynayo hataan oo aan leenahay qofkaasaa sameeyey, ma dhihi karno qof.
Markaasuu igu dhaaniya harqaankaagaa gubinayo, meesha dhan way isqabsatay ilaa laamiga dibaa ka kacoy, laamiga u socdaa camal uu dhahay minaa dibka saaxib soo orod uu dhahay. Waa soo baxay, gurigaa ka soo baxay, jid akaaraa deganaay siliga. Markaasaa ka soo baxay, anoo soo socdo meeshii imaada, waxaa arkay meeshii oo wada gubanayso oo wada bislaatay oo wada eber ay tahay. Asigaa u wacay, meeshaan ugu imaaday. Meeshii wuxuu dhahay, saaxib, meesha waa yaacday, eber waaye, wax ka dambeeya malahan uu dhahay. Dibkana wuxuu ka imaado uu dhahay korontadaa ka imaado uu dhahay. Anagana xalay markaa ka tegayna xilliga dambe 3 saac camal aa ka tagay harqaanka. Markaasuu ugu dhahay aniga markaa ka tegayna harqaanka 3 saac, waxaa iska damiyaa korontooyinka kulli macal baawarka ka mashiinka uu ku socdo oo isheeg sheelara aa ku isticmaalno, mashiinka aa ku isticmaalno, isheeg bareeska caadiga oo aa ku isticmaalno, sidoo kale feerada. Waxaas anigoo daminin meesha anaa mas'uulka, anaga iskale, anigoo daminin maba ka taga.
Dabkan ayaana ka dhashay koronto, sida ay noo sheegeen dadkii lahaa goobaha uu dabku ka kacay. Dabkan ayaa ku soo aadaya dab xoogan oo 2 habeen ka hor ka kacay goobo ganacsi oo ku yaal isla xaafadda Seybiano ee degmada Hodan, kaas oo geystay khasaare xoogan oo hantiyadeeda.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud ayaa deeq waxa ay gaarsiisay xabsiga dhexe iyo isbitaalka Martini. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa kaalmo bini'aadanimo gaarsiisay xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo cisbitalka Martiini qaybta ay degan yihiin cuuryaamiintii kusoo naafoobay dagaalkii 77-kii. Barnaamijkan ayaa qayb ka ahaa mashruuca taakulaynta iyo afurinta dadka tabaalaysan iyo kuwa baahiyaha gaarkaa qaba oo ay hay-addu ugu talagashay inay kaga qayb qaadato farxadooda inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ka mid ahaa deeqda la gaarsiiyey xabsiga dhexe 5 neef oo geel ah, raashiin ka kooban 100 looroo bariis ah, Loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, 500 oo kartoon oo timir ah, 1000 liitar oo saliid ah, shan kartoon oo cabitaan ah, shan kartoon oo caleenta shaaxa ah iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan ayaa sheegay inay qayb ka tahay deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in deeqda maanta ay bixiyeen ay ugu talagaleen maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Maanta waxaan joognaa xabsiga dhexe, annaga oo soo gaarsiinay caawinaad aan muddo dheer keeni jirnay xabsiga dhexe markastoo xaalad ay la soo gudboonaato iyo markasta oo la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gargaarkan ama kaalmadan maanta aan keennay xabsiga dhexe waxay ka kooban tahay 100 loor oo bariis ah, 100 loor oo sokor ah, 100 loor oo bur ah, shan kartoon oo caleenta shaaha ah, shan kartoon oo ah cabitaanka oo gasaacadaha ah, 1000 liitar oo ah saliidda cuntada lagu kariyo, 500 oo kartoon oo timir ah oo kartoonkii ay ku jirto 8 8 kiilo, shan neef oo geel ah iyo dharkii ay ku ciidi lahaayeen maxaabiista dhammaan, rag iyo dumar intaba.
Taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo taliyaha xabsiga dhexe ayaa ka mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadanayso taakulaynta iyo afurinta maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe.
Waxaan mahad u jeedinayaa hay-addan, maasha Allah, dadaalka ay samaysay ee ay u samaynayso ummadooda danyarta ah. Maxaabiistu waxay ka mid tahay dadka danyarta ah ay ka mid tahay, walow kaana dowladdu ay gacanta ku hayso noloshooda iyo caafimaadkooda iyo daryeelkooda guudba.
Waxaan kaga mahad celinaynaa isxilqaanka aan maanta u horeynay joogtada Ramadaan kasta iyo duruuf kastee la soo gudboonaad maxaabiistaas aad si soomaalinimo oo muslimnimo ah wakhti kasta aada uga caawintaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, iyo sidoo kale agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maryan Aadan Amiin, oo labadaba munaasabadoodba goobjoog ka ahaa. Waxa ayna uga mahadceliyeen Hormuud Salaam Foundation kaalinta wanaagsan ee ay bulshada Soomaaliyeed la garab taagan yihiin.
Hormuud Foundation horay u soconaysaa, way maaragtay, way bulaalaysaa, waayo meesha wax ka baxaan ayaa wax soo galaan. Waxaan leeyahay Soomaalida iyo dadka muxsiniinta ah, waa bishii barakaysnayd, waa bishii khayrka. Walaalayaal, aan u ducayno walaalaha Hormuud, aanu ku ammaano. Qofka markuu nool yahay ayaa la yidhahdaa waa mahadsan tahay.
Waxaan goobjoog ka nahay oo Ilaahay markhaatigiis ka nahay inaad u deeqdiin dadka tabaaleysan ee Soomaalida ah ee dandareysan meel kastay ku jiraan, hadday yihiin agoonta, hadday yihiin maxaabiista, hadday yihiin kuwa xeryaha qaxootiga ku jiro, hadday yihiin haweenka tabarta daran ee aan suuqyada tegi karin bisha soon ee ganacsan jiray. Waa mahadsantihiin Hormuud Salaam Foundation bahda wariyaa.
Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 5000 oo doolarka Maraykanka iyo timir waxa ay guddoonsiisay ciidamada naafada ee degan qayb ka mid ah cisbitaalka Martini, kuwaasi oo la daaladhacaya xaalado kala duwan oo dhinaca nolosha ah. Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo ka hadlay munaasabadda wareejinta deeqda ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalmada ay gaarsiiyeen ciidamada naafada xoogga dalka ee Martini, isaga oo ku tilmaamay in kaalmadooda aysan ku ekayn, ay ku ekaan doonin intaasi oo keliya.
Waxaan soo gaarsiinay deeq isugu jirta timir iyo lacag kaash ah naafada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan isbitaalka kan Martini qayb ka mid ah. Deeqdan iyo kaalmadan oo aan ahayn markii ugu horreysay, insha Allah noqon doonto, aan noqon doonin markii ugu dambeysay ilaa iyo inta ay shirkadda Hormuud ay jirto. Waxay ahayd mid aan soo gaarsiin jirnay sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan iyo markastoo ay duruuf ama xaalad ay soo gudboonaato.
Qaar ka mid ah curyaamiintii ku noolaa Martini ayaa ka mahadceliyey deeqda ay soo gaarsiisay hay-adda samafalka Hormuud Salaam Foundation, iyagoona tilmaamay in ay aad markaa ku soo aadayso xilli ay u baahnaayeen deeqdan.
Hormuud waa uga ducaynaa sanad kasta iyo bil kasta, wayna soo booqdaan, wax alla waxay heli karaanna way noo keenaan. Annagu waxaan la egnahay duco, duco ayaan la egnahay. Hormuud waxaan leenahay Ilaahay wax laydinku coriyo oon laydinka qaadan karin Allah idin siiyo, oo Allah idin siiyo, Allah idin siiyo.
Waan u hambalyaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waana u mahad celinaynaa shirkadda. Sidaa la'adligeed mar kasta wayna og tahay, sanad kasta wayna og tahay, mar walba qalbigay nagu haysaa. Maantoo u dambaysa waad aragtaan, waxay noo keentay timir iyo lacag.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa mar waliba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay fulisaa mashaariic isugu jirta taakulayn iyo afurin ay ugu talagashay dadka danyarta ah iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana hay'adda sidoo kale ay ka qayb qaadataa gurmashada dadka saameynta ay ku yeeshaan abaaraha iyo sidoo kale daadadka iyo xanuunada faafa ee mararka qaar dalka xaalad adag geliya. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Aabbaha dhalay laba caruur ah oo dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu dalbaday cadaalad. Warkan waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo inooga soo warrama magaalada Baydhabo.
Shirkan jaraa'id uu qabtay Sheekh Abeys Sheekh Cabdulaahi Ibraahim oo ah aabbo dhalay laba carruur oo dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo, kuwaas oo dilkooda loo adeegsaday mindi, ayaa sheegay in dadka ka dambeeyey dilka carruurtiisa oo kasoo wareegatay 9 maalmood ay haatan ay ku jiraan saldhigga ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasna uu ka hadlay in laamaha ammaanka ay u sheegeen in dilka labadiisa carruur loo soo qabtay ilaa iyo lix qofood oo ku eedeysan falkaasi. Waxauna dhanka kaleeta iska fogeeyey in uu cafiyey dadka ku eedeysan dilka carruurtiisa.
Baraha bulshada maalmaha may ka badan yihiin lamba sidii inkasaw Ustaad Aweys Sheekh Aweys arrintii oo dadkii dembiilayaalka haayeen cafi lan walin haysada male, kiiskii meeliba ka baaba'i waljara male, cafisa qaadadi. Marka taasi may ahayn yani been abuur, walwal ku jara ma ah, yani xaqa aan lahaa cafiyi karo, laakiin waa waqti horta cafiska wala cafi iyo walin cafiyana lahalisla deera, marxaladii lahadeera, markaasaa laku hadalo karo. Marka dadka baraha bulshada ka faafiyo shaaweesa dadkii cafi maysin sheegay dhammaan Soomaalidii arrintaasi dheegen oo waana ku xumaadeen. Arrintaas walba mugu jar hadal ana laho xigsidii ma e, hadal ana la oo dheegi ma e, hadal ana ka hadali ma e. Arrintana qobsati sabarni markilena lama weji leeyay sabarkaas. Wejiga koowaad una wala una ka sabarni may waahay musiibadii niidhiidi oo Ilaahay subxaanahu watacaala usaari walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Walanfusidaasay Ilaahay meelo ka tilmaamay inay musiibeetanani imtixaanow. Ilaahu musiibadeeda ni qadarti raallaka ina qaadani ka sabarni, sabarka kaasu kan una sabarni macnaha cafis ma ah ama xuquuqdii ciyaalkii kaana oo una dhangan oo xasuuqay ciyaalkii kaana xuquuqditi oo la xasuuqi, laka xadgudubi, jirjo la jarjari, eedlinka xadgudubi oo dugsiilay haayaan oo yani arday yar yar haayaan oo duyuurul janna ah. Taasay maysin sheegay lankastaba oo muslim eh, Soomaali eh ama khayru Soomaali bahaado, cafis ana cafi mijara maana mal cafiyow.
Sheekh Abeys ayaa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday in carruurtiisa ay helaan cadaalad, islamarkaasna la horkeeno tiirka cadaaladda dadkii ka dambeeyey dilka labadiisa carruur.
Lana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laamoosha amniga, laamoosha cadaaladda, laamoosha fulinta, dhammaantiin maysin ku codsadaan haddiuna ina eheladii dadkii la xasuuqi inay dedejiidaan dadkaas xugunjo abaalmarintiyoona marsiidaan.
Dhinaca kaleeta, aabbaha dhalay carruurta la dilay ayaa sheegay inay jiraan dad u doodaya dadka ku eedeysan falka dilka ah carruurtiisa loo geystay, isagoona ka digay arrintaasi.
Dada hata mayli sheego haye odayaala inaa odayaal dhaqan inaa kaaba qabiile ina le andoodow dadkii dembiilayaalka hay mujrimiinta hayan andoodow. Dadka noocaasa in Ilaahay ha ku obsadeen, ha ku roogen mujrimiinta ay la kaalmaynay banaanka halku surmoy, laamaha amnigana ha dadejiyeen kiiskan baarisis ha gunaanadeen, cadaaladana may ku codsadaan sida inku horeyta inay yani xukun fulin eh waliyo mudanyin eh degdeg linka qaada.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Waa banaanbax lagu dalbanayo cadaalad. Dadka degan xaafadda Towfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa isugu soo baxay si ay u muujiyaan cadaalad darro lagu sameeyey qoys Soomaaliyeed oo in ka badan 7 sano xoog loogu haysto guri ay milkiyadiisu lahaayeen. Qoyskan Soomaaliyeed ayaa waxa ay sannado bannaanka ka joogaan gurigoodii oo u muuqda. Dhammaan waxa ay reer ku tageen goobaha cadaaladda dalka si ay u arkaan cadaaladdan ay baadigoobka ugu jiraan, balse waxa ay kala kulmeen go'aan ka dhan ah baadigoobkoodii cadaaladeed, oo waxa ay mid ka mid a maxkamadaha dalka u xukuntay guriga ciddii ay ehelada guriga ah ku tilmaameen in ay xoog ku haystaan. Dadka degan xaafadda Towfiiq ayaana sameeyey dibadbax ay ku muujinayaan markhaati ahaan cidda gurigan milkiyadiisa iska leh. Qaar ka mid a ehelada ku doodaya lahaanshaha guriga oo ay garbaha ka taagan yihiin dhammaan dadka deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay, madaxda dalkana u diray fariin xambaarsan in weli dalka ah ay ka jirto awood sheegasho isir.
Oo ah Sahal Daahir Ciyaal oo dhibana ahay muddo 7 sano oo gurigayga xirnaa, ee Ray Tawfiiq intay isku yimaadeen oo gurigayga ii jabsheen. Waxaan ugu mahad celinahaa Reer Tawfiiq, Ilaahay garabkiin Allah raajiciyo. Anigoo ah reer Daahir Ciyaalna ka hadlaayo oo gurigeenna oo muddo 7 sano xirnaa oo baadil ku xirnaa, muddo burcad badeed u xirnaa gurigeenna, burcad badeed, burcad dhuleed oo u xirnaa, burcad dhuleed oo dadka dhacayaan oo awood ii sheeganayo. 25 mar ayaa lagu xiray saldhigga Yaaqshiid. Laba marna ka mid ahna Gaalshiraa la ii gudbiye baadil darteed, gurigayga dartiis oo dembi la'aan anoo ah. Marka hadda dowladda Farmaajo waxaan ka cawanaya, waxaan u sheegaynaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo duqa magaalada Cumar Finish, waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan inuu nooga soo jawaabo, dhaqsiyaha badan inuu nooga soo jawaabo cadaaladda. Gurigeen waa noo furaya in lagu wareejiyo, si cadaaladda noolagu wareejiyo, base ma dhibaan ahaanaa noola haystaa. Intaas ayaan niga codsanaynaa. Cadaalad ma haysan, cadaalad ayaan niga doonaynaa. Cadaalad ayaa adiga amo yari, cadaalad ayaan doonaynaa. Mudane Cabdullaahi Farmaajo, hadda ka horna waa kuu soo cawday, waxa ii qabatay Ilaahay abuurtana ma jiraan. Haddana 4-tii sano waa dhacday. Anigana waxaan kaa rabaa cadaaladaan kaa rabaa, jaal madaxweyne, ra'iisul wasaare, duqa magaalada. Intaas waxaan ka codsanayaa inay cadaaladda siiyaan.
Maxamed Faaraxa la yidhaahdaa. Waxa weeye dad dhiban oo 7 sano gurigoodii la haystaan nahay. Dembi aan galno nala kaga qaatana garan mayno. Warqadihiisii, suburlooggiisii, waxaysii annagoo haysanaan ammaan weynay, gurigiina nala ka xakumay. Waxaa loo xakumay nin yidhi hal mar eyayd eeddadeey oo gablanaha ku dhimatay yay ahayd lama dhihin, xaggee u jeeddaa lama dhihin, xakunaa loogu dhuftay. Ninkii filinkaa waday Ilaahay xabbadu u keenu xabbadu ku dhuftay. Mar labaaduu soo boodo, wuxuu yidhi gurigan ciddaana iga dhacday, xaggee kaaga dhaceen iyo xaggee kugu heleen mida lama dhihin, xakunaa loogu dhuftay. Haddana gurigayagii 7 sano u xihan yahay. Dalka dawlaa ka jirta wax qabata, hadduu yahay madaxweynaha, Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, hadduu yahay ra'iisul wasaaraha, hadduu yahay ninka la yidhaahdo maaragtay Cumar Finish, guddoomiyaha Cumar Finish ee hawsha magaalada u taagan, waxaan idinka codsanaynaa duqa magaalada, waxaannu ka codsanaynaa baadilkaanu kuma soo gaarina, hadduu idin soo gaaro inaad wax ka qabataan.
Qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kale mid ka mid ah markhaatiga nool ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta la hadlay.
Magacaygu waa Sharmaarka Daari Cigaal oo kuneenaas ah sheekeeye reer Daari Cigaalkeenaan aan u matalayaa. Ilmo Daari Cigaala ahay, wiilasha kuwa ugu yar toddoba ka mid ah guriga hadda maanta nalagu haysto oo meeshaan usoo fariisanay TV-ga ah oo annaga nalagu haysto. Toddoba ka mid ah waa walaalahay waaweynaa ku dhashay, anigana gurigaasaa ku dhashay. Gabadhan iga yar waa reerka, waa badannahay reer Tawfiiq. Wiilasha hadda garbeyga ka hadlaya waa wiilasha xaafadda nagula koray oo macnaha oo intaas xaafadda nala degnaa. Gurigaas dowladda dhowr maraan cabasho u gudbinay. Gurigaas 2013 ilaa hadda nalagu haystaa, almost 7 years way dhan tahay. Cabashadeena dowladda ilaa hadda maysa gaarin saan arkaayo. Dhowr mar TV-ga waa soo fariisanay. Arrintan waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir in ay gurigan soo farageliyaan, ee arrintan gurigan annaga wax nala qabtaan, oo gurigan inta sharciyadiisa oo originaalka anaga guryaha waa haysanaa inaan tusno Dowladdii iyo maxkamaddii raalliyaan ka nahay dadkan tuugada oo xaqa oo baadilka ku socda inay naga qabtaan.
Waxaan ku dhashay xaafadda Tawfiiq oo intaan kula soo ekaaday. Waxaan maqlay ilma Daahir Cigaal guriga in lagu haysto. Weligay intaa ogaaya soo marna marxalad oo hogaami kooxeedadii oo isburbursigii oo ti ugu dareed. Maanta sharci iyo nidaam iyo dowlad oo la helay in guriga lagu qabsado, taasi ayaan daraan aan u arkaa.
Waxaan ahay reer Tawfiiq. Guriga la isku haysto oo reer Daahir Cigaal yaraanteedii ilaa haddaan garanayaa, si fiican aan u aqaanaa. Waxaan dowladda iyo maxkamadda gobolka Banaadir iyo aan farayaa dhammaan, annagoo markhaati ka xaafaddaas inay reerkaas leeyihiin. Xilliyadii kala duwanaayo dagaaladii ee gurigaas wax iska qabsiya muuse soo marin. Mooryaantii joogtay, la isdhacay, la isxoogayay, la isboobayay. Haddeeroo dowladda iyo nidaam jirto, maxaa keena sababta in gurigaas xoog iyo hadadaad iyo in la isbursaday ay gartay? Maamada ay sheeganayeen idadoodna waa naqaanaa, si fiican u naqaanaa, wax ilmahays maysa dhalin. Reerkan kale oo sheegayo oo warqadaha iyo dukumentiyada heesto xaggee ka yimaadeen? Intaysa jireen intaasoo sano? Maxaa iskugu soo aadiyey xilligan iyo in la iska qabsado?
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay tebinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.